Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin iyo madax ka socotay hay-adda Qaramada Midoobey, islamarkaana lagu dhiirigelinayay dhalinyaro Soomaaliyeed uu ku guuleysatay in ay ka mid noqdaan barnaamijka Sooyo, ayaa maanta hay-adda UNFPA waxay ku qabatay magaalada Muqdisho. Madaxa hay-adda UNFPA, Niyi Ojuolape, oo khudbad ka jeediyey furitaanka xafladda, ayaa waxa uu ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda ay leedahay in fursad la siiyo dhalinyarada, islamarkaana la baro xirfado kala duwan si ay u horumariyaan mustaqbalkooda.
Something like this in Ghana, and today it's in its fifth cohort. Those who were part of the pioneering cohort, they still come around today to say, oh, they with a sense of deja vu that, oh, we have seen this before, and then it has been a very, very wonderful ride. The significance of working with young people in Somalia cannot be overstated because the country is a predominantly young country with more than half of its population under 35 years of age. The young people of Somalia, they are not just the future. I also want to say they are the present. It is in their dreams, their aspirations, and their potential that we find the driving force for sustainable development. The fellowship strongly aligns with the United Nations Youth Strategy 2030, and it's going to be reflecting our commitment to intensify effort. So why are we doing this? Somebody might ask. I've seen many young people come up to say, yes, everybody talks about the power of the youth. Yes, you want to empower the youth, you want to help young people. But all you do is you invite us to conferences, you pay for us, and then we go back to what we do. So we decided that, okay, we are going to take it a step further. We're going to bring young people to be with us. We are going to be initiating and ideating, envisioning with us. Then we are going to be implementing together. We are going to be working together. So there is really no difference between the adult and the young. And by the time you are done,
Khadra Cali oo ah madaxa barnaamijka Sooyo ayaa waxay sheegtay in barnaamijkan uu yahay mid looga gol leeyahay taageeridda dhallinyarada Soomaaliyeed si bay tiri loo baro xirfado kala duwan oo horseedi kara inay helaan fursado shaqo.
Programka wuxuu saabsanayay waa fellowship sanad dhan uu soconaya. Dhallinyaradu waxay helayaan tababar, experience, way shaqaynayaan, shaqaalo ayay noqonayaan. Waxaan kale aan ku xidhina waxa weeyaan hay-adaha kale inay internships yeeshaan, inay mentorship, qof garab istaaga ay helaan, inay skillskooda develop gareeyaan. Marka waa barnaamij dhallinyarada aad ula shaqeynaya oo gacan qabanaya. Waxaa ka mid ah leadership, sida loo hogaamiyo programska oo loo maamulo. Waxaa ku jira professional development wax la yidhaahdo oo ku saabsan inay careerkooda halkay rabaan inay gaadhsiiyaan, ay ka fikiraan maxay iyagu ku fiican yihiin, maxayna ku fiicnayn.
Cabdiqaadir Khaliif Xasan waxa uu ka mid yahay 17-ka qof oo isugu jira wiilal iyo gabdho kuwa uu ku guulaystay inay ka mid noqdaan barnaamijka Sooyo, waxaana uu ka hadlay dareenkiisii waxa uu ka rajeynayo Sooyo.
Aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo programkan. Programkan waxaa la dhahaa Soyo, waa Somali Youth Fellowship. Programkan wuxuu socon doonaa hal sano. Barnaamijka programkan waxaan xaqiiqdii dhalinyarta hadda maanta ka shaqeynayso oo la qaatay waa 17 qofood. 17-daas qofood waxay soo mareen processyo kala duwan, imtixaanay soo galeen, ilaa maanta heerka ay taagan yihiin, xafladooda maanta ay tahay. Wuxuuna socon doonaa hal sano, halkaas sano oo lagu diyaarin doono dhalinyartaas. Dhalinyartaas waxyaalo badan bay xaqiiqdii baran doonaan, haddii la dhaho leadership, inay hogaamiyaan noqdaan oo futureka, mustaqbalka ah, ama inay hay-ado ama yani any agency oo markaas ay ka shaqey karaan, dad u diyaarsan inay noqon karaan sanadaha soo socdo, shaqeyn karaan, fursadna u heli kara inay iyagana dad kale wax bari karaan.
Soyo Fellowship waa barnaamij soconaya hal sano, kaa oo loogu talagalay dhallinyarada Soomaaliyeed in lagu soo saaro iyadoo la siinayo ama la barayo xirfado kala duwan. Waxaana dhallinyaradaas sidoo kale qaarkood loo diyaarin doonaa inay noqdaan hogaamiyaal si ay qayb ugu noqdaan isbeddelka dhanka horumarka ah oo ku yimid gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba, barnaamijka Sooyo oo hoos yimaada hay-adda UNFPA ayaa aada ugu taageera dowladda federaalka Soomaaliya horumarinta dhallinyarada, shaqasiinta dhallinyarada, kobcinta dhaqaalaha iyo hal abuurka ganacsi.
Cabdifataax Mumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.